Maleeshiyaadkiina hadda waa la kala qaaday oo dhinacyadii waa la kala qaaday. Waxaan u gudbaynaa tallaabooyinkaas tallaabooyinka xigay. Waxaan taagannahay meel ayaan dhaweyd maleeshiya beeleed ay ku dagaalameen kasoo jeeday laba magaalo, Xeraale iyo Caabudwaaq. Runtii dhib badan baa ka dhacay, maadaama dad walaala oo muslimiin inteen ku dhaawacmeen, ku barakaceen. Waxaan isugu nimidna xalkeeda ay ahayd. Waxaan u gudbaynaa tallaabooyinkaas tallaabooyinka xigay oo ka kooban amniga xaqiijintiisa iyo shirarkii hawshaas daba yaalay iyo sidii looga xaali lahaa, insha Allahu tacaala.
Halkan waxaan u taagannahay inaan uga dhawaaqno xabad joojin shaqaaqadii iyo dhibaatadii ka dhacday deegaankan, dadka ka soo kala jeeda degmada Xeraale iyo degmada Caabudwaaq. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay gogol nabadeed furmi doonto. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadaalkii iyo maaragtay juhdigii dheeraa ee uu ku bixiyey guddoomiyaha caasimadda, guddoomiye Geeda Qorow, culimada Dhuusamareeb iyo Gurceel ka kala yimid, wakhtiga badan 10-ka beri halkan fadhiyey, roobka iyo qoraxdu ay ku dhacayeen. Guddoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Odayaasha dhaqanka iyo culimaadudiinka juhdigii dheere aad ka soo marteen dhibaatadii halkan ka dhacday.
Waxaan caddaynaynaa in la kala qaaday maleeshiyadii ka soo jeeda halkan dhibka badan ku dhex maray Caabudwaaq iyo Xeraale. Dadkii aan ka nimid iyo degmadiina waxaan u sheegaynaa nabad baan idiin soo qaadnay.
Baaq baan diraynaa. Baaqu halkudhig buu leeyahay. Halkudhigu waxaa weeye: dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan si buuxda oo aan ugu baaqaynaa halkan beelihii ku diriiray ama maleeshiyaadkii ku diriiray xabad joojin buuxda baan qaadanay.
Is-afgaradka meeshaan ka soo baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hirgeliyo nabad waarta ay meeshaan ka soo baxdaan Rabbi ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala. Waa dadka dhiigga muslimiinta inay daadiyeen caadaystana, Ilaahay ka cabsada. Maalinta qiyaamaha marka la tago, isagoo ku dheggan oo foodda iyo madaxa haysta uusan diidi karin iyo Ilaahay hortiisa la imaanaya subxaana wa tacaala.
Waxaan fariin u dirayaa bulshadan wada dhalatay ee walaalaha ah ee abti iyo seedi iyo dumaashi iyo habaryar iyo sodoh isku ah ee riximka ah. Fitnada Soomaaliya lagu halaagay waxaa ka mid ah labada aqal ee deriska ah oo intaan sheegay ah ayaa isdilaya. Bal Ilaahay cilmiga, isuma dilayaan diin, isuma dilayaan caqiido, waa dil fitno ah. Waxaan bulshada fariinta aan u dirayaa ay tahay kawaantooba.
Waxaan la wareegnay amnigeeda inaan meel walba soo taabanno oo labada degmo ciidankeedii iyo gawaarideedii lagu xareeyo, degmo walbana aan tagno, gaarigii meel lagu qariyey iyo qorigii meel lagu qariyeyna inaan soo saarro ayaan mas-uuliyadaydu naloo xil saartay.
Muddo badan kadib iyo wakhti badan kadib waxaan ku guulaysanay qodobada soo socda in laysla qaato. Kow, waxaa laysla qaatay xabad joojin in la qaato. Dadku nabad ayaa ku filan, nabad ayaa deeqda. Qodobka labaad, waxaa la wada qaatay si nabaddaas la qaatay loo xaqiijiyo ciidamada in la kala qaado. Qodobka saddexaad, waxaa la isla qaatay bishaan hadda aan ku jirno 16-keeda in shir la isugu yimaado caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb. Shirkaas waxaa isugu imaanaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, erge ka socota Caabudwaaq iyo erge ka socota Xeraale. Waxaa dhigay dowladda Galmudug oo madaxweynuhu ugu horeeyo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?